Halkaasi ka hadashay Khadre Cumar Xasan oo ah agaasimaha xarunta baahiyaha gaarka ah ee naafada, waxaana sheegtay in 265 qof loo iibiyey dharkii ciidda, maadaama ciiddii Carfay nagu soo dhowdahay.
Waxaynu joognaa xaruntii carruurta naafada Somaliland ee la yidhaahdo baahiyaha gaarka ah, oo aynu rabno maanta halkan inaynu kala qayb qaadanno farxadda iidda, maadaamay nagu soo dhowdahay maalintii iidda Arafo. Ayaa waxa ay bulshada reer Somaliland isku xilqaabeen qaar ka midihii in ay ka farxiyaan maanta 265 carruur ah oo halkan inala fadhiya oo wada naafo ah. Runtii hay-adahan hoosta raba inaan ka xariiqa ee maanta halkan contributionkan weyn ka gaadhsiiyey amba soo gaadhsiiyey waxa weeyaan Nagaad Network iyo Nafis, ururka la yidhaha Barwaaqa Volunteer Organization, iyo shakhsiyaad kale oo iyaguna individual ah oo iyaguna iskooda jeebkooda uga soo bixiyey wixii ay karayeen. Runtii waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka, jisa Allahkum khayran. Waa dad u baahan cid kasta oo reer Somaliland ah, waa dad u baahan qof kasta iyo qof yar iyo qof weyn, qof waxhaya iyo qof aan waxba haynin. Madaxda qaranka ugu sarraysa ayaan dhambaalkan u dirayaa oo maanta aanan runtii aan leeyahay waa dadkii aad u dhaarateen ee tidhaahdeen waanu nugusha iyo dadka jilicdasan ayaanu xoogga saari doonaa weeyaan. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladdiisa oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay il weyn oo mug leh oo naxariis leh oo mas-uuliyadi ku dheehan tahay ku soo eegaan xaruntan.
Gebagabadii waxaa halkaasi isna ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, waxaanuu sheegay inka dowlad ahaan waajib uu ka saaran yahay waxbarashadooda iyo daryeelkoodaba.
Wasaaradda arrimaha bulshadii shaqada nahay, waxaanu annagu maalin baanu qado mataqaanaa xoolo iyo mataqaanaa raashinkaa yaraanu keenna aanu idiin samayn doonaa. Wixii kale loo baahan yahayna dawlad ahaan waajibka naga saaran inaannu xaruntan ilaalino, in waxbarashadiina kor loo qaado, in xuquuqdiina aanu ilaalino. Wixii aanu idinla qaban karina wasaarad ahaan iyo dawlad ahaanbana waanu idinla qabanaynaa. Bulshada Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa ubadkeenna iyo carruurteenna aan waxtarno.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka ee arrimaha xuquuq insaanka, Sakariya Daahir Cige, iyo guddoomiyaha dalada Nagaad, Ismahaan Cabdisalaam, waxaana dhammaantood ay sheegeen in la garab istaago dadka naafada ah ee baahiyaha gaarka.